Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada falanqeyn aynu ku eegi doono arrimo doora oo ka taagan xilligani Somaliland, oo ay ugu horeyso arrinta furista xisbiyada siyaasadda Somaliland, oo ahayd arrinta siyaasadeed ee ugu weyn ee muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland ka taagneyd. Safarka madaxweynaha Somaliland ee la filayo inuu horaanta bishani uu ku tegi doono cariga Maraykanka iyo arrimo kale oo aanu ka wareysan doono siyaasi Nuuraddiin Diini, oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, gaar ahaan kuwa madaxa bannaan, horena uga soo tirsanaa xisbiyada, gaar ahaan xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Ugu horeyn, Nuuraddiin, waan kugu soo dhaweynayaa Horn Cable TV. Sidaynu ognahay, xilliyadii ugu dambeeyey Somaliland dooda ugu badan ee ka taagneyd waxay ahayd in ururadii siyaasadda Somaliland dib loo furo, aadna loo hadalhayey. Bal arrintaasi xilligani waxaad moodaa bal in haddana iyadoo xisbiyo badan lagu ururo badan lagu dhawaaqay, haddana xilligani in mugdi uu soo yaro gelayo oo arrimo kale oo haddana xisbiyadii mucaaradka iyo dowladdii oo wada hadlaya ay jirtaad moodeysaa. Bal sawirka aad arrintaa ka bixin karto ugu horreyn.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantay Siciid Aadan Jaamac iyo guud ahaan bahda Horn Cable TV ba soo dhaweyntayna aad baan idinka mahad celinayaa. Haddaan kusoo dhawaado su-aashaasi, Siciid Hussein, wada ogsoonahay muddooyinkii ugu dambeeyey siyaasadda Somaliland waxa ay ku jihaysnayd dariiqyo ay dhanna mucaaridku danaynayaan, dhanna xukuumaddu, kuwaasoo kale ah in doorashadii madaxweynaha la qabto oo waqtigeedu taagan yahay, iyo in doorashadii furista asxaabta qaranka iyo ururada siyaasadda oo waqtigeedu taagan yahay la sameeyo. Labadaasaa aada la iskugu hayay. Arrintaas waxaa ka dhalatay baarlamanku inuu muddo gaadhaysa ku dhow bil uu furmi waayo, inay laba dhinac u kala fadhiistaan. Waxaa ka dhalatay arrintaa inay 46 xildhibaan maxkamadda sare ee dastuuriga ah dacwad u gudbiyaan. Waxaa kaloo arrintaasi ay sababtay in dad siyaasiyiin muwaadiniina oo iyaguna danaynaya inay ka qayb qaataan furista ururada iyo asxaabta qaranka inay iyaguna dacwoodeen. Dacwaddii xildhibaanada maxkamaddu way soo diiday, tii dadkii muwaadiniintaha ama siyaasiyiinta ayaa arrimahan danaynayay bay aqbashay, go'aan bay soo saartay. Go'aankaasi wuxuu ahaa muhiimadiisu in wakhtigan la taagan yahay xilligii ururada la furi lahaa. Dhanka kale, dooda xisbiyada mucaaradku waxay ahayd wakhtigan in la taagan yahay wakhtigii la qaban lahaa doorashada madaxweynaha, taasi aan loo diyaar garoobo. Labadaasi arrin ayaa aad iyo aad la iskugu hayay oo welina aan saldhigan. Sidaa markay tahay, waxaad moodaa inuu kolba culaysku uu dhacayo ama miisaanku uu dhacayo doonista madaxweynaha iyo wuxuu madaxweynuhu rabo, siduu isagu doonaya inuu wuxuu wadayo dhanku taageersan yahay. Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore gelin dambe waa kii shir jir ay qabtay isagoo ina leh waxaan ku hadlayaa afkii madaxweynaha. Waa tii markaa xaaladdu cirka ay qabatay, xisbiyada mucaaridku u jawaabeen. Waxaasi oo dhami waxa ay ku aadanaayeen labadaasi qadiyadood, teebaa saxa, teebaase qaldan. Sidaa markay tahay, iminka waxaad moodaa inay arrintii haddaba ay qaaday, haddaynu dadka fahamsiino sababtaynu xilligan arrimahan uga hadlayno, in waxaad moodaa siyaasaddii ay u jahaysatay dariiq kale oo kii ka duwan ah, oo waxaad moodaa weliba xaggii madaxweynaha inuu madaxweynuhu danaynayo ama uu doonayo inuu qabto doorashadii hore uu u ignoor gareeyey ee madaxweynaha uu hadda doonayo inuu taa u diyaar garoobo.
Waa hagaag, Nuurdiin.
Sababtoo ah
Waynu kusoo dhaadhici doonaa. Waxaan jecelahay haddaba bal eedaankaas talo inaga gelaya. Nuurudiin, waxaan bal haddaba aan ku weydiin doonaa, iyadoo aynu ognahay in arrintaasi xoog loogu muransanaa, waktigina uu cidhiidhi yahay, xisbiyada mucaaradkuna ay ku adkeysanayaan in doorashadii madaxtinimada la qabto, sidoo kale ay doodeedu iyadana taagan tahay in ururadii dib loo furo. Haddaba labadan doorasho oo iyagu labada dhinac ay labaduba ay jeclaysanayaan in la qabto, mid walba dhinaciisa marka dhinaca siyaasadda laga eego, oo dhinacii xukuumadda oo kale ay taageereysay in ururada waktigoodii lagu furo, mucaaradkuna ay leeyihiin doorashada madaxtinimada waktigeeda ha lagu qabto. Maadaama waktiguna cidhiidh yahay, teebay bal suuragal tahay adiga siyaasi ahaan markaad eegeyso in ay dhici karto amaba soo horeyn karto?
Siciido, su-aashaasi waa ta ugu muhiimsan, waana ta wax jaangoynaysa, dadkuna ay tahay inay aada u fahmaan. Horta labadan doorasho waxaa dhacaya ta processkeeda oo rublaamo. Labadan doorasho haddaba waxaa jira wax ka horeeya, waana diiwaangelintii. Komishinka doorashooyinka qaranku Siday sheegeen waxay ama u qorshaysan, waxay doonayaan bisha May, bisha shanaad ee sanadkan 15-keeda inay diiwaangelintii furaan. Iyagu kalsooni fara badan bay qabaan, waxay saadaalinayaan inay maxay tolay bisha toddobaad ilaa bisha sideedaad inay maxay tolay arrintaasi ay diiwaangelinta soo dhamaynayaan.
Ay suuro gasho, haye.
Ha, waxaa kaloo saadaalinayaan inaanay wax badani ku kordhayn, ilaa 100,000 ilaa 200,000 inta udhaxaysa ugu badnaan ay ku kordhi karaan. Sidaas oo ay tahay, diiwaangelino fara badanna way qabteen. Markaa waxay dhowaan la kulmeen ururadii bulshada, waxaanay u sheegeen waktigaas inay qabanayaan diiwaangelintii. Waxaa kaloo iyadana muhiima in la fahmo, 6 bilood gudahood haddii diiwaangelin la qabto, wixii sanad ka yar halkaa diiwaangelin la qabtay laba doorasho waa lagu geli karaa sanad gudihii, waayo dadka soo qaangaadhayaana ma badanayaan, isbeddel weyn oo buurani ma dhacayo.
Way. Haddaba
Sidaa markay tahay, haddaba labadan doorasho, maxay tolay, ururada furistooda iyo ta madaxtinimada, waxa broseeskeedu hor bilaabmo ayaa ay tahay inay dhacaan. Haddaba anigu waxaa ii muuqataa inuu madaxweynuhu go'aankiisii hore ee furista ururada aad moodo inuu wax ka soo bedelay oo iminka u jihaystay dhinacii maxay tolay doorashadii madaxtooyada, sababta oo ah commission ururkii uu magacaabay ururada diiwaangelintu horta ko waxay ahayd qaar aan shuruudaha buuxinayn. Laba, baarlamanku fasax buu galay oo baarlamankaa laga ansixiyaa. Bishii Abril 15-keeda ayay soo noqonayaan baarlamankuna, Rabadaan baa lagu jiraa oo markaa 13 ama 12 cisho dadku ay sooman yihiin. Marka intii la ansixin lahaa baarlamanku, kuwaasoo dad qaar badayaasha shuruud buuxin haddii la celiyo sidii loo soo buuxin lahaa, muddaday habraacooda samaysanayaan, qiimeyntii kala haadistii, ma garanaysaa, ayay ururadii cusbe la diiwaan gelinayey, waxaasoo dhan muddada iminka jirta laguma qaban karayo. Xitaa ta madaxtinimada lafteeda looguma diyaargaroobi karayo, oo xitaa waxyaabaha ii muuqda waxaa ka mid doorashada madaxtooyada laftigeeda in muddo technical ah iyadana uu dib uga dhacayo, waayo sanadkan aynu ku jirno bishiisa 11aad ayna ku aadantiiba, ma garanaysaa. Marka arrimahaasoo dhami waa waxyaabo isbarkan. Waxaanad moodaa madaxweynuhu culayska howlaha isagoo khilaafyada iyo waxyaabaha ka cararaya inuu dib u wada dhigtay.
Way, bal maxaynu ku sababeyn karnaa maadaama madaxweynuhu isaga laftiisu intaan xitaa maxkamaddu aanay go'aanka ka soo saarin in ururadu ay wakhtigoodii lagu furayo uu fagaarayaal madaxweynuhu uu ka sheegay, taasina ay muujinaysa madaxweynuhu inuu taageersan yahay in xisbiyada wakhtigeeda lagu furo. Maxaa keenaya iyadoon haddana weli aan la gaadhin halkii uu ololeynayay madaxweynuhu in haddana uu isbedelo madaxweynuhu oo haddana sawir kale uu bixiyo?
Horta niyahow, taasi waxay ahayd inay xukuumaddu ka warbixiso, dabeetana arrimaha ay noo sheegaan sidii markii horeba inoogu sheegeen inay ururada furayaan aynu u faalayno sidii aynu dee wax ugu odhan jirnay. Laakiinse aniga waxyaabaha ii muuqda waxaa ka mid ah golaha fasax galay, guddidii oo aan la ansixin, saddex xubnood oo ka mid ah oo golaha dhexe Kulmiye ah eegada, oo maxay tole weliba xildhibaanadii baarlamaankii hore ah, Siciid baa ka mid ah, Obsiya ka mid ah, inuu guddidii ka soo dhigay. Yacni guddi dhexdhexaada oo feero cadaalad samayn karto. Arrintana waa arrin aad iyo aad u xasaasiya inuu dadka noocaasa magacaabay, goolihiina iyadoon la horgin uu fasax galay. Waa arrin keenaysaa ama ina tusaysaa in arrintii ururadu weli aanay bislaana qaydhin tahay. Markaa ta aynu qaadan karnaa waxa weeye, aynu odhan karno xaguu u bedelay, waa tii madaxtinimada. Tii madaxtinimada wax badan oo dul hoganaya ma jiraan. Waxaa kaloo jirta, Siciidow, kulankii labaad buu la kulmay guddoomiyihii musharaxii mucaaradka oo ahaana guddoomiyihii xusbigii hore ee guddoomiyihii hore xusbiga Wadani.
Halkaa waxaan jecelahay waa hagaag, waa hagaag. Haddaba waxaan doonaya inaan iftiimino arrimaha noocani oo kalea markay dhacaan. Maaha markii ugu horreysay, marar badan baa xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadduba ay isku afgaran waayeen arrimaha ku saabsan doorashooyinka, balse madaxweynaha iyo wakhti walba madaxweynaha joogay mucaaradku way kulmaan. Xilligan aynu joogno, sidaynu ognahay, labada guddoomiye xisbi mucaarad iyo madaxweynuhu way kulmi jireen iyagoo arrimaha doorashooyinka ka hadlaya.
Exactly.
Arrinta imika muuqata, laba jeer madaxweynuhu waxaa la leeyahay wuxuu la kulmay xisbi keliya, weliba musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyihii xisbiga lamuu kulmin, guddoomiyihii sidoo kale xisbiga Wadani oo ah Xirsi isagana lamuu kulmin. Bal arrintaa lafteedu siyaasi ahaan sawir nooceeyay tahay ama ay adiga kula bixinaysa?
Horta kulankani waa kulankii labaad ay kulmaan guddoomiyihii hore xusbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ahna musharaxa xusbiga Wadani, iyo madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi.
Run ahaantii arrinkaasi waxyaaba badan baa la iska weydiin karaa. Waxaa ka mid ah, waxaa si dhaba u muuqanaysaa horta madaxweynuhu inuu xusbiyadii mucaaridkee doorashadii aynu soo galnay ee baarlamankii deegaanka isku sidkanaa dee taxaafulka la yimid ee ku guuleystay maayaradii, ma garanaysaa, magaalooyinkii waaweynaa Hargeysa iyo Boorame iyo Burcayana qaataan, shirgudoonkii wakiilada qaatay iyo badi xildhibaanadii, waxaad moodaa inuu tii doonayo inuu kala furo.
Sax.
Waa qodob. Waxa kale oo intaa kumuu sii joogsanay, waxaa kaloo moodaa madaxweynuhu inuu siyaasad divide and rule isticmaalayo xisbiyada dhexdoodiiyo isla xisbigii Wadani laftiisii inuu gaar ula soo haray musharaxii xisbiga, isagoo ignore gareeyey guddoomiyihii xisbiga Wadani oo ah Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Sax. Xisbiga UCID. Sax.
Arrinta keentay inuu ururada idhahdo marka hore waan furayaana, anu waxaan u arkaa guddoomiyenimada xisbiga Wadani uu u cumaamaday Xirsi inay marka hore iyaduna ay ahayd, waayo Cabdirasaaq Khaliifa guddoomiyaha baarlamaanka iyo Xirsi iyo guddoomiyaha Wadaniyi waa raggii soo diiday madaxnimada Muuse Biixi xilligii Kulmiyey ee dowladdiis ka soo casilay. Markaa labadii oo midna guddoomiye baarlamaan yahay, midna guddoomiye xusbi yahay, oo maanta dee ku dhowdhowtay taladiisa muddo yaroo kooban 4 sannadooda, siyaasad ahaan inay isbeddelka intaa leg sameeyaan, isaguna wax weyn badan aanu qabsamin inuu madaxweyne noqday mooyaane, yacni siyaasaddiisii khatar bay ku tahay, dhaawac bay ku noqonaysaa.
Waa hagaag.
Marka inuu Xirsi halkaa isku reebo, uu Ciro la macaamilo ayaad moodaa inuu madaxweynuhu doonayo, waayo arrimahan waxaa inta badan laga gaadhaa heshiisye iyo safgara siyaasi ah, waa laga wada xaajoodaa, keebiin horreysiinaa, waa daneeyayaal isku duruuf weeyaan. Markaa waxay saddexda xusbiba inay joogaan. Mid labaad baa Siciidow iyaduna jirto aad iyo aad u cajiiba oon doonaynaa inaan ummadda fahamsiino. Musharax iyo guddoomiye kala madax bannaan iminka inooguma horeyso, UCID bay ka dhacday. Jamaal Cali Xuseen baa ahaa musharaxa xisbiga UCID, golo dhexe bastor lagu soo doortay shir ka dhacay. Faysalna wuxuu guddoomiye xisbiga UCID. Arrimaha noocan oo kale masiiriga marka laga doodayo, dee waxaa imanayay miisaska guddoomiyaha xisbiga UCID oo Faysal Cali Xuseen ah, muu imanayn Jamaal.
Guddoomiyaha. Sax. Maxaa markaa isbedelay kula tahay adiga?
Markaa madaxweynuhu inuu guddoomiyihii xisbiga Wadani ignore gareeyo, musharaxiina uu la kulmo, waa diidme Xirsi uu diidan baa aan halkaa aan u arkaa. Waxaana muuqanaysaa wadahadallada uu la galo Cabdiraxmaan oo keliyii inaanay dadka ama arrimahan yaalla ee maxay tolay waxba badan aanay ka bislaynin, waayo xusbi dhan oo UCID la yidhaha baa isna banaanka jooga oo halkan laga tegey. Waxaa kaloo ana ii muuqataa madaxweynuhu inta dambe wuxuu maxay tolay doonaya waxyaabaha uu dadka la kulmo ama xogihiisa inaanay shacabka ogaan ka qariyo. Faysalna in badan buu yidhi waxyaabuhu madaxweynuhu yidhi haddaan sheego dhagaha faraa la geli. Markaa inuu Faysal laftiisa u arkay xogihii is dhaafsanayay nin sheegaya, iyadoo ay tahay waxyaabaha lagu heshiiyey ama la isdhaafsaday in dadka loo sheega dee inuu isna sidaa u ignore garanayo.
Haye, markaa taasaa keentay baad leedahay.
Taasaa mid kale aan kugu diraya.
Intaanad taa aanad u gudagelin, waxaa kaloo jecel inaan ku weydiiyo: waxaynu ogeyn laga soo bilaabo xilligii doorashadii golaha deegaanka oo aynu ogeyn iyo sidoo kale baarlamankaba in xisbiyada mucaaradku ay ku gacan sarreeyeen xilligaasi, oo xisbiyada mucaaradku ay isku bahaysteen xukuumadda, isku mowqifna ay ahaayeen.
Sax.
Haddaba maxaa iminka keenay bay bal adiga kula tahay, Nuurudiinow, in isbahaysigii mucaaradku aad durtaba aad moodo in uu aanu sidii hore ahayn?
Waxaa isbahaysigii horta dhowr arrimood baa keenaya. Xusbiga Wadani horta si dhaba buu u diyaar garoobay, isbeddel weyn buu sameeyey, shirweynihiisii buu qabsaday.
Sax. Sax.
Waxaa dhacday guddoomiyihii xusbigu isagoo halkii uu socday aan gaarin inuu wareejiyo guddoomiyennimadii xusbiga.
Sax.
Sidaa markay tahay labadii xusbi isku dan maaha. Weli xusbigii UCID waxa madaxa kaga duuban oo aan isbedelo siyaasadeed oo waaweyn samayn xusbigii UCID iyo guddoomiyihii xusbigaasi Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe.
Sax.
Sidaa markay tahay waxaa muuqanaysaa Wadani inuu si dhaba wuxuu doonayo, ninka madaxtinimada doonayana uu Ciro yahay. Marka Ciro maadaama wax badani madaxweynaha ku xidhan yihiin, inuu si yar oo ma garanaysaa diblomaasiyadeed uga soo furfuro oo arrinta dhiraandhiriyo, isaga laftiisu waa mid isku dayayo, waana sababta kalifaysa inuu maxay tola u tago xisbigiisii iyo guddoomiyihiisiina uu ku qanciyo inuu isagu u warramo, uu madaxweynaha soo arko, madaxweynihiina la kulmo. Waa duruufta ku qasbaysa Ciro. Waayo waxaa la yidhi hadday dee xaajadu meel adag kaa gasho, sidii kolba aad uga soo bixi karayso ayaa gacantaada de laguma waa laga dhiraandhiriyaay, laguma soo dhifto haddii gacantaada dhudhumo adag kaa gasho.
Waa hagaag.
Markaa Cabdiraxmaan wuxuu u dhigan yahay oday arrimaha aad mooddo inuu isku soo dhaweynayo oo soo markaa meesha waxaad moodaa in arrimo waaweyn la kala iibsanayo. Madaxweynuhu muxuu u danaynayaabaa iyaduna meesha taalla inuu Ciro kulankii labaad si gaara ula kulmo. Waxaa kaloo jirtaa, Allah raxme, ee waxaa geeriyooday isna taliyihii Ilaalada madaxtooyada ciidamadooda oo dhowaan geeriyooday.
Oo dhowaan geeriyooday,
Markii jinaasada iyo aaskaa laga qayb galayay, waad dareemi kartaa qaabka ay uga qayb galeen. Ciro iyo kuwo hore, Ciro iyo Muuse, si ay dareemadoodu ahaayeen, sawirada waynu akhriyeynaa, way ka duwanayd. Markaa iyana waxaa muuqanaysa way soo wada muuqdeen iyagoo aan waxba isla diidanayn.
Waxaad leedahay markaa way soo wada muuqdeen iyagoo soconaya oo
Markaa waxaa muuqanaysa madaxweynuhu safar buu baxaya, Maraykan buu qabanaya, kala qaybsanaan weyn oo bulshana way jirtaa. Inta ugu badan dhanka mucaaradkuna waa Cabdiraxmaan iyo taageerayaashiisa. Markaa maadaama safarkiisa Maraykanna waxaa doonayaa inuu muujiyo mucaaradkii ugu weynaa iyo isagii inay midnimo, qarannimadii, dheelitirnaan ay jirto, oo wax badan oo weyn oo lagu kala qaybsan yahay aanay jirin, arrimo siyaasadeed un laysku hayo, inuu dadka qurba jooga ah ee Maraykan iyo meelaha ka soo dhaweynaya inuu sawirkaa uga faa'iidaystana, iyana waa mid meesha ku jirta.
Ay arrintaasi ay tahay. Sax. Sax. Way ugu dambeyn, haddii arrintaasi safarkii aad carabka ku dhufatay aynu ku soo gabagabayno ee falanqeynteenna, fursad nooceeya ayaa halkaa taal bay kula tahay, ama sidee ayaa looga faa'iideyn karaa maadaama madaxweynuhu uu horaanta bishan uu tegayo dalka Maraykanka? Sidaynu xogta ku hayno.
Siciido, waa su'aal fiican. Intaanan su'aashaa ka jawaabin, arrin kaloo aada u muhiim oo tii hore xisbiyada iyo ayaan doonaya inaan in yar ku daro. Haddii ay dhacdo, yani waxyaabaha dhacaya inaynu sii saadaalin karno. Iminka haddii ay dhacdo inay doorashada madaxtinimadu ay soo horeyso oo ururadii ay furmi waayaan, horta kolleyba ururadii waa la furaya.
Sax.
Halkaa waxaan jeclaan lahaa inaan aad ma garanaysaa bal wuxuu yar noqdo. Markaa waxaa dowladda markaa timaadee dhalata ayaa maxay tolay dee ururadii furayso, waqtigoodii baa taagan. Madaxweynuhuna inuu soo noqonayo dee damaanad qaad ma haysto, oo dee shacabku cidda u gartaan ayaa iman karta. Lisman mucaaridku hadduu guuleysto, xisbigiisuna guuldaraysto, xisbigaa yimid ee guuleystay moraliga haya ayaa ururadii furaya.
Sax.
Waxa muhiima, ma dhici kartaa markay ururadii furaan Kulmiye oo lagaga soo guuleystay aqlabiyaddii baarlamaanka, aqlabiyaddii golaha deegaanka, aqlabiyaddii shirgudoonka, tii madaxweyne laga helay, doorashadii furista ururada markuu galo inuu dariiqii udub maru dhacaba? Mid dhici kartaa oo maanta ummadda aynu sii sheegi karno ma tahay? Siyaasad ahaan xukuumadda se keebaa u wanaagsan, ma inay doorashadii ururada qabato mise inay qabato tii madaxtooyada? Horta mar kasta inay doorasho dhacdo qaranka waxa u fiican inay doorasho dhacdo sidii unta ahaatee.
Sax. Aragtidaada.
Aragtida ahaan dunidu taasay danaynaysaa. Mucaaridka waxa u fiican doorashadii madaxtinimada, muxaafidkana aniga se ila muuqato aragtida waxa u fiican doorashadii ururada. Markaa madaxweynuhu hadduu mar labaad iminka isbedelay, waayo markii hore warqad buu qoray, baarlamanku warqad u diray isagoo ignore garaynaya furista ururada, haddana tiibuu u baahdo. Waa inagii sheegnay, wasiirka warfaafinta hadlay, wuu isbedelay, waa ta murankaas dhashay, maxkamaddu go'aan ka soo saartay. Haddana mar labaad hadduu daneeyo
Marka waxaad leedahay arrimuhu waxay ku soconayaan doonista madaxweynaha.
doonista madaxweyne ku socdaan. Marka waxaan leeyahay dee burka bahlma laga dayey, oo hadduu tii madaxweynaha dee soo fadhiisto u qabto, ma laga yaabaa meeshaa macaa inuu xusbigii Kulmiye ku sadqoobo, oo doorashadii madaxtinimo haddii laga helo, marka xisbigaa soo guulaystay, dowladdaa cusba dhalatay, ururadii ay furto, inuu Kulmiye sooba noqon waayo, dariiqoodu maro ilaan waayo Riyaalaba markii doorashada laga helay ay Udub soo noqon weyday.
Sax. Way. Way safarka aynu u soo noqono.
Waay.
Aragtidaada.
Safarkeenu soo noqonayna. Horta siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland isbeddel weyn baa ku yimid. Beesha caalamka aada u danaynaysaa, khaasatan Maraykan iyo Ingiriis. Maraykanku geeska Afrika iyo baddan casi waxay noqotay goob istaraatiiji iyo Baabul Mandab. Sidaynu la soconno, dhowaan geopolitics articleka la sameynayay waxay ahayd in la sameeyo, la calaamadiyo dalalkii badda cas, Red Sea. Dina Mufti ninka la yidhaahdo ee afhayeenka u ah wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya dhowaan wuxuu sheegay inay Etoobiya qasab tahay inay badda cas meel ka soo gasho. Markaa waxaa dhacday sideed wadan baa ku hareereysan. Sideeddaa wadan waxay kala yihiin Yaman, Sacuudi Arabiya, Jabuuti, Jordan, Eritrea, Kenya, Somaliland, Soomaaliya wixii la isku oran jiray oo Somalilandna ka mid tahay. Sidaa markay tahay, stateska la aqoonsan yahay ayaa horta qayb ka noqonaya. Laakiin maadaama Soomaaliya ay tahay failure state, Somalilandna ay dhisan tahay, halkaa horta waxaa muhiima Somaliland inay hesho meel ay ka gasho. Waayo Etoobiya oo aan badii caseed meel ka soo gelin ayaa ku doodaysa dal weyn oo mandaqadii geeska Afrika ku yaalaan nahay, waa inaanu ka mid noqonnaa Red Seagii. Waa arrintaas waa arrin xasaasiya. Twitter iyo meelo badan baa aad loogaga hadlayay, dowladdeenu way ka aamusantay. Farmaajo xilli hore wuxuu u magacaabay arrintaa nin Belel la yidhaa, Faysal Cali Waraabaa aad uga hadlayay muddo 2 sano ka hora. Marka arrintaas waa qadiyad weyn oo taagan. Sidaa markay tahay, waxaa kaloo jirtaa Maraykanku wuxuu doonayaa Maadaama China uu Jabuuti degay, inuu isaguna istiraatiijiyaddii Geeska Afrika meel uu si gaara danihiisa uga fushado inuu helo, halka ugu dhowna waa Berbera. Waxaa kaloo iyaduna jirta heshiiska ay gashay DP World ee Berbera iyo madaarkii dee waxyaabaha waaweyn lagaga qabtay. Waxaa ka mid ah wadadan Berbera Corridor, infrastructure-kii aada u dhismay. Markaa Maraykan Somaliland iyo istiraatiijiyadda ay ku taallo aad buu u danaynaya. Sidaa darteed baa 19-kii bishii Oktoobar ee sanadkii aynu soo dhaafnay, maxadka weyne Heritage wuxuu qoray maqaal dunidu aada u faalaysay oo ahaa waxaa la gaadhay xilligii Maraykanku aqoonsan lahaa Somaliland. Horta safarkani kaasuu dabada ku hayaa. Waxaa kaloo jira nin la dhahaa Michael Rubin oo arrimaha Maraykan aada uga faallooda, oo le xilligii siyaasadda Maraykan isbeddel lagu samayn lahaa ayaa la Ha, marka arrimaha horta Maraykankaa wada.
Ayaa la gaadhay.
Waxaa kaloo jirta wafdigii maxay toolay ka mid ahaa shaqaalii Congresska inay iyagu yimaadeen. Waxaa kaloo jirta xildhibaano Congress laftoodaa doonayey inay yimaadaan. Marka caqabadaha flightska iyo COVID-19-ka ayay iyaguna u iman kari waayeen. Horta tani taasay dabada ku haysaa. Madaxweynuhu Maraykan buu qaban, weliba qoladaa Heritage iyo waa u diyaar. Marka madaxweynaha arrintaasi waa fursad aad u weyn baan qabaayo Somaliland maanta ay heshay. Waa fursad mar labaad lagu iibgeynayo oo tii Jendayi Frazer ay noogu timid 2005-tii ee waftigii Midowga Afrika xaqiiraadista hana inoogu yimid ayay maanta tani salka ku haysaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu caqli caafimaad qabta ku eegno, inuu madaxweynuhu meesha la tago doodo macquula, inuu xaaladahaasi ka warbixiyo, inuu ka warbixiyo isbedelada ka socda Geeska Afrika iyo Badda Cas iyo dhibaatooyinkan iyo saameynta nagu leeyihin Yemen ka taagan, Soomaaliya doorashooyin baa ka taagan, amni daraa ka jira, Etoobiya gudaheeda dagaalo sokeeyaa ka bilaabmay, Kenya laftigeeda doorashooyin baa ku socda. Waxyaabahaasoo dhami waxay u baahan yihiin indho caafimaad qabo oo duulimaasiyadeed Somalilandna aqoonsi u keeni karaa in lagu eego. Madaxweynuhu inuu maanta tala badsado weeye, dadkii aqoon-yahanka ahaa u yeedho, wuxuu golaha la tegayo uu dalweynihii dunida maamulaya Maraykan uu tusayo, waxyaabuhu soo bandhigayo, yacni siyaasad dabacsan oo dunida lagula noolaan karo oo Somaliland aqoonsi ku raadin karta inuu meesha la tago ayaa aad iyo aad u muhiima oo ka duwan habdhaqankan imika. Waayo safarkii Etoobiya madaxweynuhu kama warbixin oo dee wax badan baynu dee kaana ka daraasayn lahayn, waayo madaxweyne Etoobiya gudaheeda crisis baa ka dhacay, halkan isbedelo fara badan baa ka yimid, oo waxaa ka mid a gudaheena lafteeda Masar oo kale waxaa la saadaalinaya inay Somaliland soo degto oo qunsuliyad ka samaysato, dhismahoodii way dhisayaan. Etoobiya sas bay ka qaaday taa laftigeeda. Waxyaabahan baa u baahan in la iswaafajiyo. China oo kale Taiwan buu sas ka qabaa. In awoodahan iyo isdiidooyinkan inagu xeeran la iswaafajiyo danaheena oo mid qorshe la keeno ayaa muhiima.
Oo qorshe la yeesho.
Marka waxaasoo dhan baa laga rabaa dee madaxweynaha.
Waa hagaag, intaasi ayaynu daawadayaal kusoo gabagabeyneynaa falanqeyntaasi iyo waraysigaasi kooban ee aanu la yeelanay Nuuraddiin Diini oo ah siyaasi madax banaan, islamarkaasina aanu ku eegeynay arrimaha xilligani Somaliland ka taagan, gaar ahaan furista ururada iyo sidoo kale kulamada xilligani ee dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo mucaaradka iyo safarka madaxweynaha. Nuuraddiin, aad iyo aad baad mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya waqtiga.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin.